Siyaaradii 103aad ee caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed Sheekh Daawud Culusow Cubeed oo ahaa caalim cumrigiisu ku bixiyey fidinta iyo khudbaynta diinta Islaamka kana aflixeen kumanaan ku nool dalka dibaddiisa iyo gudihiisa ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana ka soo qayb galay banaabaxa siyaarada kumanaan ka kala socday culimmada Ahlusunna Waljamaaca oo ugu horreeya caalimka weyn ee Soomaaliyeed Sheekh Cismaan Xidig, waxaana halkaa lagu oogay digriga Alle oo sababkiisa loo niyeysanayay sheikha. Inta uu socday banaabaxa waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid a mashaa'iqdii ka soo qayb gala siyaarada, iyagoona ka sheekeeyey taariikhdii iyo waxqabadkii Allah u naxariistay Sheekh Daa'uud. Waxaana ugu dambeyn goobta ka hadlay kana duceeyey caalimka weyn ee Soomaaliyeed Sheekh Cismaan Xidig.
Sheekha Allah u naxariisto, markii cimrigiisa uu gaaray 20 sano ayaa Ilaahay wuxuu ku ilhaamiyey oo ku hanuuniyey in uu cilmiga u xaraysto, maadaama deegaankiisii uu ku barbaaray aysan ka jirin maraakiis cilmiga laga barto. In badan marka qaraabadiisii ayuu ku laalaabtay asoo idan weydiisanaya safarkaas cilmiga uu safraayo. Dhowr mar markii loo diiday, markii dambe ayaa sheekha loo oggolaaday. Sheekhu marka halkaasuu ka soo bilaabay safarkii cilmiga.
Sheekh Daawud Culusow waa caalimka weyn ee Soomaaliyeed ee la wada yaqaano ee ka mid ah khulafadii Sheekh Cali Maye ee waaweyneed, raggii ugu waaweynaayo uu ka mid yahay Sheekh Daawud Culusow. Waxa waaye sheekha jamaacadan Sheekh Cuthmaan Xidig uu hogaamiyo ay ku abtirsato oo jamaacatu Sheekh Daawuud sheekha u ah, oo silkigooda uu maro, dabadeedna Sheekh Cali Maye uu maro, halkaas ilaa Sheekh Xasan Mucallim saadaadka Axmediyada ee la yaqaan uu ka mid yahay waaweyn.
Waxaan ku jirnaa tobankii Rabbulciza jalla jalaaluh oo dad badan dembigooda dhaafi jiray. Dembigeenna dadkoo dhaafa Ilaahay oo dhaafaya Allah idinku daro, Allaha nagu wada daro. Inta aan jecelnahay oona jecelneh Allaha ku daro.
Saadaam Cabdulle Siyaad, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.